Assalaamu calaykum meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaa jirta oo aan maanta idiin soo gudbinaya arrin muhiima, arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Arrinkani waxa uu yahay, sidaa ogeydeen, nin magaciisa la idhaa Saadiq John ayaa waxa uu guursaday gabadh Haybado la idhaa, kaasoo uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, meherkii oo ay ku kulmeen saddex dowladood, saddex madax, marka laga yimaado waxaa meeshaas ka dhacday xaflad aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale xalay waxaa dhacay aroos lagu qiyaasay arooskii qarniga, arooskii Geeska Afrika, aroosay Soomaalidu sanadada dhigato kii ugu quruxda badnaaba meesha ka dhacay. Marka uu ka dhacay lenimca kastaa nusqaanteeda le waxaa daba dhacday arooskiina muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee meesha laga duubay ayaan isagana idin soo qaadanaya. Waxaa haddaba dhacay markuu arrinku sidaa yahay, nin sheekha allaa weyne, inkastoo Soomaalidu maalmo dhowto la iskaga heesay qof nin kastoo gar weyn qaba sheekh ma aha, oo bahalkan yidhi xataa bakhaarada wax lagaga cunaa garhka ayaa adigu amar uu xaasil. Aniga xagga wanaagsan baan wax ka eegnaay. Nin sheekh ah oo Maraykan oo youtuber ah oo waddanka Maraykanka jooga ayaa iska yidhi gabadha ninkii hore ma furinba. Deetana waxaa ka dhacday yaa waryaa harxaa leedahay. Haddaba arrinkaas ayaa idiin hayaa, ninkana waa idiin soo gudbinaya, qofkuu yahayna waa idin baraya. Waayo horta muuqaalka u horreeyaan tegaynaa ee ma garanaysaa arooska aan idinka soo xulay inaan idinla wadaagay, bal waa kana iga qabta. Kani waa hoolka uu ka dhacay arooskii Haybado iyo Generaal Saadiq John. Sidaa arkaysaan fanaankani waa aduu horta waxaa yimi dadka heesa Soomaalida u heesa kuwa ugu qaalisan ama kuwa sanadada qof sanadba qofaa qaaliye sanadadan dadka ugu sarsareeya. Waayahay, aan ku soconno. Ninkaas magaciisa si fiican baa u garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Iskalaaji Bidaar. Waa nin weyn, waa nin reer America ah. Meeshan waxaa ku kulmay oo inaan adiga arooskan waxa uu ahaa waxa bixiyey dadkii Soomaali maanta marka la eego ugu sarreeyey, martabada ugu sarreeyey taagnaa. Waxa marka labaad loogu tumay arooska meeshii waddanka Jabuuti ugu qaalisanayd. Marka saddexaad waxaa yimi fanaaniintii Soomaali maanta ugu sarreysay, dadkii ugu sarreeyey ee madaxda ahayd ayaa meeshaas ka bixiyey oo saddex madaxweyne ku kulmay. Hoolkii ugu quruxda badnaa oo qasriga ayaa loogu tumay. Ta labaad waxaa yimid dadka heesa dadkii ugu sarreeyey. Waxa waaye inantaas iyo adiga meeshaas dad waxaa ka dhiman u janno lamaanahaas adduunka waa uga dhamaatay, waxaa ka dhiman janno keliyata. Aan kusii socono markaas.
Arooskaanu aroos qarni weeye, laba qof oo ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh annaga.
Inay yaro koftana Saadiq baalkii sheeg ninka la dhaha magaciisa Iskalaaji. Haddii aan magacyada fanaaniinta soo qaban waayo dadka heesaa iyo waxaas ku badan ma ihi, hayla yaabina. Waxa weeye xilligu waa habeen, wuxuu la gashan yahay muraayad madow oo loogu talagelin habeen, laakiin waa another level ninkani markay noqoto fanaaniinta Soomaalida saddexda ugu sarreeya ama labada ugu sarreeya. Haddii uu kaa labaad noqon waayo waa ka koowaad.
Dhexdeeda qiimo nagu leh, khaasatan aniga aan saaxiib gooniya la ahay Saadiq.
Waayahay, kaas waa Iskalaaji. Haddaba markay xafladda qaabkaa u dhacday ugu quruxda badan, qaab xafladi u dhacdo, waxaa meeshaas haddaba ka soo baxay nimco kasta ile nusqaanteeda lehe. Ninkanaa meesha ka soo baxay, ninkan ayaa meesha ka soo baxay. Waa nin aada u weyn, allaa weyne. Waxa uu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Ninkani waa falanqeeye adiga inta badan, laakiin 90% waa nin diini ka muuqato, laakiin updatekiisa xagga commentiga iga dabageyn doontaan haddii waxaana ogeyni jireen. Balaan haddaba ninka arrinka sheegay aan isa daawan, waa kane.
Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal. Inay madax banaantay. Inay madax bannaan.
Bal gabadha uu leeyahay ma hubiseen? Waa gabadh madaxweyne dhalay, ma fahanta? Waa gabadh qof madaxi dhalay, micnaha iyo maamuus leh. Gabadha la leeyahay gabadhan ma la hubiyo rea ya ninkaas waa gabadh horta madaxweyne dhalay. Welibana kelmadda waxaan war Saadaq Johnow, gabadhan aad soo doonatay ma hubisay? Balan eegno.
John gabadh buu naga soo doonay haddaan reer Jabuuti nahay. Gabadhaa soo doontay ma hubisay? Waa su-aal.
Raaci mid kale, raaci oo boos kale. Wuxuu yidhi anigoo ah reer Jabuuti gabadh ayaad naga soo doontay waryaa Saadaq Johnow, gabadhan laakiin ma hubisay? Wax weyn waaba kasii daranba, waaba ka sarreysaaba. Mana eegno.
Inay madax bannaan tahay. Inay madax bannaan tahay. Sharci baa jira, dhaqan baa jira, diin baa jira, waxaa jira waxaan taariikh baa jirta. Gabadha horta ma la furay?
Waaya.
Su-aal halis oo weyn.
Nin horaa qabay oo wasiir ah.
Oo wasiir ah.
Waay, wasiirka muxuu ahaa?
Magaciisa waxaa la ninkaa hore Doctor Jaamac. Iyagu waxay sheegayaan un magarasa martabadihii nolosha ka gaadhay, laakiin Doctor Jaamac baa la idhahdaa. Waa nin Doctor Jaamac Cilmi inuu ahaaba, waa nin aada u degan. Horena social media waa uga arki jiray. Markaas nin wasiir u ahaa, waa nin aada u degan. Ninkaa ay sheegayaan hadda ee gabadhan wada joogi jireen.
Wasiirka waxaa jiray, ii sheeg maxaa, wasiirka caafimaadka, waxaana ugu horreeyey wasiirka tacliinta, waxaana ugu horreeyey wasiirka dhalinyarada. Ya Jaamac.
Waay.
Saddex uu soo maray wasaaradood. Wasiirka dhalinyaradu ahaa, tacliintuu noqday, kadib wuxuu noqday wasiirka, maxaan ku yidhi, caafimaadka.
Caafimaadka.
Wuxuuna ahaa wasiir loo yaqaano Superman.
Oo.
Wasiirka wasiirada Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waay, Xasan baa la yidhaha.
Magaca Jaamac.
Jaamac.
Ha.
Waay.
Marka Jaamac gabadha uu guursaday si sharciga uu guursaday.
Waay.
Laakiin si sharciga looma furin. Anu maadaama aan sheekh
Joog, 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 joog. Waa wali social media u soco oo Ismaaciil Cumar Geelle cagihiisa doono ama badihiisa gal. Maantuuba social media loo yaabaa, social media maanta loo yaabaa. Waryaahe, maanta dhiij maanta la gelisay Ismaaciil Cumar Geelena. Bal waxaad ku salaynayso, maadaama wada xataa tiri sheekh baan ahay, si sharciya looma furin, bal noo sheeg, sheekh.
Laakiin si sharciya looma furin.
Haye.
Anu maadaama aan sheekh ahaa, diinta aqaano, kana shaqeeyey maxkamadda, dalaaqa furitaanka islaamku waa afar nooc. Afarta nooc nooc ku jira la sheego. Number one waxaa dhahdaa kalimatu talaaq, waxaa furan ninkaa gabadha.
Qofkiiba afka kaga dhawaaqaya.
Oo, isagoo xora, Qasbay.
Waay. Isagoo xora. Waay.
Laba, gabadhaa dalbataa, khulci baa dhahdaa.
Waay.
Gabadhu markaa dhibaatay sheegataa, way dalbataa, waa laga furaa.
Dhibaatada baa la eegaa marka hadday
Waa la qiimeeyaa, waa laga siiba, waa siib baa siib.
Waa labo, waa labo.
Tu saddexaad baa jirta, waxaa fasakh.
La iska fasakho.
Waa labada gar baa waa fasakhantaa. Maxaa fasakha? Ceeb baa la helay aan markii hore qarsoonay. Nin aan waxba lahayn baa yidhi gabadha waa guursanaya. Gabadha waxay ogaatay in waxba jirin ninka. Waa laga fasakhayaa. Ama gabadha meesha waa dambi tahay, ninkii uu ogaaday waa laga fasakhayaa. Sidii rasuul gabadha loo dhisay oo lahayd maaragtay waxaa la dhahdo cadaanka hoosta ku qarsanaysa. Imaad sheegin bukeeri guriga ay ku laaban nabiga yidhi sal Way fasakhantay, ma lasma furin, wax laisku ceeb baa laisku qariyey.
Calayhi salaatu.
Arrinta afaraad waxaa dhahdaa tatliiq. Qaadiga kala fura, judge-ka.
Judge-ka kala furay.
Kala furaa. Wuxuu qiimeeyaa dhibaatada labada jaanib inay wada socon karin. Jaamac iyo maaragtay Haybado furitaankoogu sharci ma ahayn. Waxaa cajalad baa dadka la dhegeysiiyey ah inuu Jaamac waxaa naag uu la sameynaya barnaamij khaldan islaamka dhexdiisa iyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka reer Jabuuti. Barnaamijkii marka la fidiyey, dadkii way rumaysteen barnaamijkii. Markay rumaysteen, ninkii waxaa lagu yidhi gabadha fur, uu diiday. Habeen buu madaxweynuhu yeedhay, wuxuu yidhi soo qaado faylal siyaasadda, caawa waan ka wada hadlaynaya. Ninkii faylal buu qaaday, wuxuu tagay gurigii madaxtooyada. Waxaa loo yeedhay ninkii askarta xakumayay, waxaa loo yeedhay ninkii mukhaabaraadka xakumayay, Xasan la dhahdo, waxaa loo yeedhay qaadi meesha fadhiya, jaahij. Madaxweynihii baa lasoo fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadha fur. Kadibna waxaa la sara qaaday meel baa inta la furay bay xaaskii, islaantii iyo gabadhii oo socota soo galeen. Indhaha loo geeyay, waxaa yidhi gabadha fur, afkaa ka dhow waan furay. Wuxuu yidhi waa jecelahay gabadha, fur. Iyaduna xataa waqtiga way jeceshahay. Waxaan la sheegay mayna qaadin. Marka maxaa lagu simax dhahdo الطلاق المكره, dalaaqa qofka lagu khasbo, Furitaanka lagu khasbo.
Yaa lagu khasbo.
Adiga Sheekh Mash, adiga amra xaasil, amra xaasil. Arrimaha noocan oo kale ah marka aad qiimeynayso waxa oo ka hadlayso, waxaa laga soo qaadaa sida naftaada oo kale. Waxyaalaha noocan oo kale ah Marka aad ka hadlayso, ama YouTuber haw, ama meel banaana fadhi, ama qof madaxa ahaw, waxaad rabta haw, ama taliyo ahaw, arrimaha noocan oo kale ah waxaa ka hadli kara dad xaqiiqda arrinkaa og. Annagana iska dayna xaqiiqda ogne, kuma noolin, xataa waddanka ay ku noolyihin kuma noolin. Ma garateen? Markaas ninkaasi Amarow Xaasil waxa uu sheegay ninkii hore inuu gabadhi qabo. Amar oo xaasil, adiga amar oo xaasil, sababtoo mar hadduu kuleeyahay dalaaqu ma dhicin oo wax suurtagal ah muu hayn, oo wuxuu ahaa dalaaq qasab ah, dalaaqa qasabkiina ma dhaco uu leeyahay, way jirtana. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninka hore gabadhi wuu qabaa buu leeyahay. Macnaha anaga ma oran karin dalaaq in lagu qasbay, ma ogin inaanu furinba, ma ogin inay xalaal ku kala tegeen, inay isfureen, inay qaabka isku jeclaadeen, haddana ay isku afkarteen inay kala tagaan oo isfahmi waayeen, ma ogin waxa naga dhicin, ma ogin. Laakiin ninkaasi kadii daranta wuxuu ku daray qaadi reer Jabuuti baan ahay. Macnaha wuxuu reer Jabuuti baan ahoo, nin Ciisaa baan ahoo, reer Jabuuti baan ahay kuu daray meesha uu wadaa, oo wuxuu ku leeyahay aniga waan kasoo shaqeeyey maxkamadaha Jabuuti. Marka insha Allah dee asaga iyo kolley dee dadkii ay khusayso ayuunbaa ka wada hadli doona. Annaga wixii fikirkeen ah iyo wixii maanta uu xog soo gudbin ah waa idin siiyey. Arrinkaasna wuxuu marayaa halkaas. Insha Allah gadaalla waan la sii socon doonaa haddii Ilaaha wadda la idhaahdo, aniga iyo adinkuba waa la socon doonaa. Muuqaalkii intaasan iska joojinay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka channelka subscribe garayso, muuqaalkii like garayso, commentigana waxay reegaaga aada igu rabto haddii Ilaaha wadda le uu yidhaahdo.